Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Brilliance Show. Kusoo dhawaada falanqeynta siyaasadda, dhaqaalaha, amniga oo ay khubra Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Soomaaliya markastoy horay inay tallaabo u qaadaba waa la qaybinaya. Markii Shabaab dabcan ay ogaadeen in shidaal Soomaaliya laga soo saaraya, Shabaab baa waxay kasoo baxeen Koonfur Galbeed, Aadan Yabaaliya, xaggaas shidaalka la diidanaa. Markii Soomaaliya ay la heshiiso gobolada waqooyi, beesha dhexe markii la heshiinayay November dhammaadkeeda 2023-dii, markiiba Etoobiya u yeertay oo heshiiskii waad ogeydeen, heshiiskii sharci darada oo 2024 dowladda diblomaasi ahaan ay uga reesay. Haddadan markii xoogaa doorasho iyo laisku dayay aanba iskhilaafsanaadna dhexdanade, maxaa dhacay? In markiiba Israa'iil iyadoo xataa aan lagu sii talagelin ay ictiraafto gobol ka mid ah Soomaaliya. Okay, gobolka Soomaaliyeed xaggaas jira dabcan uma dhammaystiro. Awdal, gobolka Awdal ha noqdo, gobolka Zaylac, gobolka Sool ama Sanaagba. Sool iyo Sanaagba waxay samaysteen maamul goboleed Soomaaliya ka mid yihiin. Sidoo kale kuwa xaggana ka mid ahaan way sheeganayaan gobolada dhexe oo SNM ahaa way sheeganayaan. Ayaguna tacaddi waxay ka geysteen Kalshaale, Buholde, waxay tacaddi ka geysteen genocide adduunku wada ogyahay Laascaanood, waxay ka geysteen Borama, waa wax la wada ogyahay. Marka Soomaali ayaa islaysa, maahina wax reer gooni la ma jirto. Sidoo kale walaalahanaga Puntland dhibaato weyn baa loo geystay, gobolada dhexe dhibaato weyn baa loo geystay. Marka waa Soomaali waxay isgaarsiisay. Kacaankiina Soomaali oo dhan baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Isaaq baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa madaxweynihii Rayaala kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Biixi baa kamid ahaa madaxdii. Marka khiyaalka dadka loo sheegayo anaga uuna kala fogeynaya. Walaalayaal, waxaanu haysanaa jaanis ayaanu haysanaa aan adduun ku horumarno oo nabadda kula tartamno. Ma adduunka kama dhacayso hal qabiil inuu yidhahdo dowlad baan noqonaya, qabiilo kaloon ogoleena waan haysanayaa. Haddii xataa ay xaqiiqo tahay, waxa fiican inta beesha is hogaamiso, isdiyaar garayso: walaalayaalow, anagu idinlama socon karno, saas ayaa waxaan doonaynaa inaan ka go'no, intanadan goosanayna wax macquula. Haddaad tiraahdo xataa caqli ahaan markii loo hadlo, gumaysigu intuu gumaysanayay, gumaysiga beele ayaa la jiray, beelihii beelin way kasoo horjeedeen, beelihii shalay la dagaalamaya. Caqli ma noqonayso inaad tiraahdo maanta hoos maantadan cadowga Israa'iil jaaniska ma doonayo inuu Soomaali wala Soomaali yani ictiraafo Somaliland, laakiin wuxuu doonayaa inuu u isticmaalo halkaa inuu kala dagaalamo Carabta. Waxaana uu doonayaa Israa'iil alkubra. Sanadkii lasoo dhaafay waad arkayseen Benjamin Netanyahu oo haya khariirad cagaar ah oo ay ku qoran tahay ilaa Dajla ilaa Nile, Ciraaq ilaa Baashi. Marka waxaa loo socdo caalam alislaam. Marka raalli miyaan ka noqonaynaa in Carab laga burburiyo, muslimiinta laga burburiyo? Yuhuudduse maxay ka aaminsan tahay dadka islaamka? Maxay ka aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin dadka islaamka o dhan inay argaxisan yihiin. Marka Somaliland ma raalli bay ka tahay taas, in nabigaaga la caayo, qofka muslimka loo arko argagixisa? Waxa ay ku hadlayaan madaxdooda, walaalayaal, moogtihiin. Marka xaqiiqada aan usoo noqono, ma dheheen ood ku qasbantiin haddaan idin taas Soomaaliya u dhaxaysaa. Mar kastoo inaan heshiino dabcna, cadow baana soo dhexgala. Waxaan dhihi lahaa dadka walaalahayaga waqooyi in la dheeraado ma ahan, la fogaado ma ahan, in cadow lasu adeegsado ama cadow argagixiso lasu adeegsado ama cadow shisheeye lasu adeegsado, marra horumar laguma gaarayo. Qofka Soomaaliga walaalo wuxuu ku dhaaf waxay shalay loogu gaarsiiy, anna waa la gaarsiiy, Soomaalina waa u dhamayd. Waxaan dhihi lahaa Soomaali si caqliyaysan u imaan maanta, laakiin waxay u baahan tahay qarannimada, midnimada, madax banaanida in loo midoobo, aanan mucaaradnimo la gelinin. Waxaan leenahay waxaan u taagannahay difaaca dalkanaga iyo horumarka, inaan ka faa'iidaysana khayraadkanaga, teknolojiyadda dabadda jirta iyo khibradda iyo aqoontaan u baahanay hala keeno dalka si aan uga maarabna dibadda. Waxyaalaha noo dhexeeyana narrative-ka xuna la joojiyo. Waan salaamaya.